Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa ay ka taagan tahay xaalad adag. Kumanayaal kun oo bannaanbaxayaal ah ayaa isku soo ururay fagaarayaasha waaweyn iyo xarumaha xukuumadda iyo dowladda, iyadoo lagu soo warramayo in dadku ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka Qasa in lagu joojiyo. Mucaaradka ayaa ku baaqaya bannaanbaxayaasha inay sii wadaan bannaanbaxyada ilaa iyo inta la ridayo xukuumadda Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey xaaladan adag ee Israa'iil ka taagan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno banaanbaxyada Israa'iil ka socda. Waxaan leeyahay banaanbaxyadan waa kuwo aad u ballaaran, waxaana wacad ay ku marayaan qabanqaabayaasha banaanbaxyadu inay wadi doonaan banaanbaxyadan toddobaadkan oo idil. Mucaaradku waxay ku baaqayaan in la sii wado banaanbaxyada, shaqo joojin la sameeyo, xukuumadda jilbaha dhulka loo dhigo, dhaqaalaha jilbaha dhulka loo dhigo, lagu qasbo Netanyahu iyo xukuumaddiisa in ay iscasiisho ama dagaalka ugu yaraan ay joojiso, ciidankan laga soo saaro Gaza. Netanyahu nin arrimahaasi u dhigan nugul moo muuqda?
Taa cagsigeeda, Netanyahu waxa uu abaabulayaa oo kulankan ballaaran uu la yeelanaya golihiisa wasiirada oo dhowr saacadood un ay ka harsan yihiin in uu ku dhawaaqo qorshayaashii uu damacsan yahay, taageerana uga helo golihiisa wasiirada. Qorshayaashiisa ayaa khabiirada lafagura arrimahani waxay ku sheegayaan inay adag tahay in la meel marin karo, oo ay ka mid tahay in ururka Xamaas ay hubka dhigto iyo inuu qabsado magaalada Gaza, oo dagaalkan 2da sano socday oo la isku riiqday ay u caal waayeen, wax ka qaban waayeen. Khabiirada weli waxay ku nuuxnuuxsanayaan askarta dagaalkan ka qaybgalaysa ayaa la sheegayaa kulligood inay yihiin askarta kaydka ah oo aan khibrad iyo aqoon u lahayn. Kuwii khibradda iyo aqoonta lahaa waxaad moodaa inay dib isu dhigayaan, waxayna khabiirada qaar sheegayaan askartan oo dhallinyaro u badan ayaa laga yaabaa meeshaasi in ay weerar ku qaadaan. Xamaas cadaadiska siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee lagu wado iyo gacmaha qarsoon ee Carbeed ee ku dhex jira. Hase ahaatee Xamaas waxaad moodaa in dhinac walba uu culays ka saaran yahay. Shacabka iyo Xamaasna waxaa ka go'an, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay naftooda difaacaan iyo ciidooda.
Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu eegno. Midowga Yurub qayladhaan bay wadaan. Israa'iil shantan weriye oo shalay la dilay waxaa kasii horreeyey weriyaal aad u fara badan oo 200 ka badan. Marka hadalladan ay leeyihiin waa in baaritaan lagu sameeyaa iyo laisla xisaabtamaa iyo intaas oo idil iyadoo ay socoto, haddana Midowga Yurub wuxuu diidan yahay Israa'iil ugu yaraan cunaqabateyn dhaqaale inuu saaro ama uu joojiyo heshiisyada iskaashiga ganacsiga ay la leeyihiin. Iskaba daah in markaasi cunaqabateyn xagga hubka lagu soo rogo, laakiin xaggii ganacsiga xitaa in la cunaqabateeyo way diidan yihiin. Dhowr wadan oo Midowga Yurub ka tirsan oo Jarmalka ugu horreeyo ayaa mar walba hor istaagaya qaraar kasta oo Spain iyo Norway iyo ay keenaan iyo Ireland. Marka inkastoo Norway aysan ka mid ahayn Midowga Yurub, laakiin haddana Yurub ahaan ayay dood u wadaa. Laakiin wadamada xubnaha ka ah sida Ireland oo kale iyo Spain oo kale mar dhowr mar ay keeneen qaraaro waa lagu gacan sayray. Marka hadalkoodan hadda ay sheegayaan oo idaacadda aynu ku maqlayno muxuu macnaa u samaynayaa?
Wadamada Yurub, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs, waxa ay lumiyeen galgalkii iyo miisaankii ay lahaayeen. Waxaa muuqata wax walbo ay hadda sameeyaan inaynu Israa'iil waxba ka maqli doonin. Israa'iil waxay haysataa taageerada waddanka Maraykanka markay noqoto xagga dhaqaalaha, markay noqoto xagga agabka militariga, markay noqoto xagga diblomaasiyadda iyo dhagaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa sidoo kale oo aanan meesha ka maqnayn inaynan ka maqlaynin wadamada Yurub wax wara oo aan ka ahayn Maraykanka. Hore ayayna u sheegeen mas-uuliyiintooda, cidda keliya ee aan u baahannahay inaan taageero ka helno, ayay yidhahdeen Israa'iiliyiintu, waa Maraykanka. Qolyahan kale waxa ay sheegayaan wax macno ay samaynayso lama arko. Jarmalka waxaad moodaa in uu asaga keligii gaar u socdo, uunan ogolayn in xukuumad Falastiiniyiin uu aqoonsado. Laakiin golaha guud ee Qaramada Midoobey ee bisha soo socota shir yeelan doona ka hor ayaa ay isku dayayaan Israa'iil iyo xulufadeeda.
Ama kuwa Carbeed ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto iyo kuwa isdhuumanaya. Culays xoogla ayaa kusoo socda Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa la saadaalinayaa in si caqlabiyada loogu dhawaaqo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, iyadoo uu ku dhawaaqi doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xeer dhifa oo aan inta badan la isticmaalin ayaa la rabaa in lagu dhaafo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddii uu xeerkaasi ka soo baxo, dowladda Maraykanka awood uma yeelan doonto inay diidmo qayaxan jeediso, sababtoo ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay cid diidmo qayaxan haysata ma jirto. Haddii si caqlabiyada la isku raaco, Maraykanka iyo inta la socoto go'doon ayay noqonayaan, waxaana bilaabanaya weji cusub. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn abaabul colaadeed oo Iiraan iyo Xisbullah ay isu diyaarinayaan, maadaama Israa'iil ay hanjabaadeeda ka dayn weyday Iiraan. Xisbullahna dhowrka maalmood ee ka haray bishan waxaa dhammaanaysa wakhtigii loo qabtay ahaa inay hub ka dhigto. Xogeyaheeda guud Naciim Qaasim si buuxda ayuu u sheegay inay khiyaano qaran tahay in Xisbullah hubka laga dhigo. Waxaad moodaa in ay balaayo sarag leedahay sida hadalka loo dhigay. Saacadihii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa dardargelisay duqaynta ka dhanka marinka Gaza iyo magaalada Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil ay qaadeen duqayn aan horey loo arag iyo burburin weyn oo ay la beegsanayaan deegaano ballaaran oo ka mid ah magaalada Gaza, oo ay ka mid yihiin xaafadaha Zaytuun, Asabra ee ku yaala bariga magaalada Gaza. Sidoo kale diyaaradaha loo yaqaana droniska ee aan duuliyaha lahayn ayaa iyagana sidoo kale la sheegayaa in ay qaraxyo ridayaan. Ilaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa ku warramaya in ka badan 53 Falastiiniyiina in ay ku dhinteen natiijo ah duqeynta waalan oo Israa'iil ku qaadayso magaalada Gaza, halka idaacadaha maxalliga ay ku warramayaan 100 Falastiiniyiina in ka badan in lagu dilay 24-ka saac ee lasoo dhaafay marinka Gaza. Waxaa iyadana wararka ku jirta in 9 ka mid a dadka dhintay inay ahaayeen dad cunno saf ugu jiray. Xuduudka Gaza ayaa tiro fara badan oo taangiyaala oo Israa'iil leedahay ayaa lagu arka isku soo urursanaya ka hor golaha wasiirada Israa'iil inta aynan kulan yeelan ay uga wada xaajoonayaan tillaabada xigta ee lagu meel marinayo go'aanka ah sidii magaalada Gaza loola wareegi lahaa. Mar sii horreysay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu afhayeenkiis ayaa ku dhawaaqay in golaha ammaanka ay kulmi doonaan kuna kulmi doonaan magaalada Qudus, iyadoo hadda mudaaharadyo waaweyn ay bilowdeen. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa dhowaan daqiiqadihii hadda ugu dambeeyey soo bandhigay sawir cusub oo muujinaya shan askari oo Israa'iiliyiina weerar gaadma ay u dhigeen, sida videoga laga arkay, 20 ka midana ay ku dhaawacmeen. Xilliga sawirkaasi la qaaday lama yaqaan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in kulanka golaha wasiirada Israa'iil looga wada xaajoon doono qorshaha ay Israa'iil ku tala jirto inay magaalada Gaza ku qabsato. Intaa waxaa dheer, waxaa iyadana ay looga baarandegayaa in wadaxaajoodyada xabad joojinta in lagu noqdo laga fakerayo iyo sidii maxaabiista marinka Gaza ku xiran loo soo delin lahaa. Weerarada duqeynta ah Israa'iil ay ku qaaday isbitaalka Naasir ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wax aan la aqbali karayn, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin ka tirsan ururka Midowda Yurub. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu xusay dadka rayidka ah, suxufiyiinta waxaa waajiba in la difaaco sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray ururka Midowda Yurub. Waxa ayna ku celiyeen uguna baaqeen Israa'iil inay xushmeyso xeerarka caalamiga ah ee bini aadanimada iyo in la xaqiiqsado in weerarada lagu qaaday isbitaalka baaritaan lagu sameeyo. Waxaana hoosta laga xariiqay bayaan ay xukuumadda Israa'iil soo saartay ah inay baaritaan buuxa ku samayn doonto xaaladdii ka dhacday isbitaalka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dadka isbitaalka ku dhintay iyo colaadda inay tiradooda aada u badan tahay.